Galmudug waa stateka ugu qanisan Soomaaliya dhaqaale ahaan. Waa state ballaaran oo dhul fiican leh, bad fiican buu leeyahay, beri fiicanna waa leeyahay, xoolo badan buu leeyahay, kalluun badan buu leeyahay, macaadin badanna waa leeyahay. Anugu markii aan madaxweynaha ka noqday, hadafkaygu ma ahayn inaan ku danaysto, ma ahayn inaan si kale uga faa'iidaystay. Wuxuu ahaa bal maadaama hadda aan da' joogo, bal cimrigayga inaan uga tago wixii aan uga tegi karo, wixii igu haray inaan uga tago ahaa. Laakiin nasiib darro way suurtogeli weyde. Wixii aan ka qabtayna wax yar bay ahaayeen, inkastoy wax weyn ahayd oo nabad badan ay ka dhacday. Saddex degmay ahayd anuu markaan tagaayey, saddex kalaan ku daray. Wadaadadii waataan soo dhoweeyey oo qoladii ahlu sunnada ahayd. Haddana caasimaddii baa la fadhiyaa. Inta shabaabku gacanta ku hayana shaqaan ka qaban lahayn haddii aan nabad heli lahayn waagii. Muddada aan shaqeeyey oo xor ahaa hal sana ma dhama. Hadda iyo dan inteennan meesha isugu timid, dadkii sanitariska ahaa oo joogay waagaa oo soo galay Cadaada ka soo galay, runtii Galmudug umay shaqayn, laakiin way ku danaysteen. Raalli ha iga ahaadeen hadday jiraan kuwa rooni, laakiin in badan oo ka midihi way ku danaysteen keliya. Inteennan bal maantaan isku dhaarsanno, ciddii soo baxda oo sanita soo noqota, inaan maamulka iyo gobolka u adeegayno, gobolka inaan u adeegayno, horta aan isku dhaarsanno si Galmudug Galmudug ku noqoto. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay xukaamta ah, xukaamta caadilka, caadiliinta ah oo cadaaladda qofkii sameeya Ilaahay waa jecelyahay, ummadduna waa jeclaanaysaa. Marka hore ha la dhibsado, laakiin marka dambe waa macaanaanaysaa. Nin baa nin wuxuu yidhi, "Ii markhaati fur." Markaasuu yidhi, markhaati beenaaley in u furuu doonayay. Waayahay buu yidhi, markhaati beenaaley u soo furay. Markay meesha ka soo baxeen, nin xoogaa damiirkiisu roon yahay buu ah. Wuxuu yidhi, "Hebelow, anna ku ogi, ilaa Allana waa ku ogyahay, anna waa ku ogay." Hadda ninkii inta tago cadaalad darro dad ku soo saara, kuwuu soo saarayaana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Waxaan odhan lahaa madaxda dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, Ilaahay wuu idin eeganayaa, ummadduna waa idin eeganaysaa. Cadaalad, wax aan cadaalad ahayn looma baahna. Waxaan aaminsanahay madaxda maamul goboleedyada iyo federaalkaba, ciddii cadaalad samaysa unbaa badbaadaysa. Ciddii intii aan cadaalad samaynin way dhimanayaan, ama way tegayaan, ama way yacni ma joogayaan, waa la hubaa. Qofkii cadaalad darro sameeyaa waa ku baxaa cadaalad darrada. Si aad ku badbaadaan, walaalayaal, cadaalad sameeyaan odhan lahaa. Waxaa loo baahan yahay cadaalad, dadka cadaaladdaa deeqda. Cadaalad kii sameeyo oo Allana ku og, annaguna ku ogin, dadkuna waa ku ogaanaya ee ogow. Kii samayn waayowna aakharana waa ku sugaysaa, adduunkana dadku waa ku ogaya, Ilaahayna waa ku ogay. Waxaan rabaa inaan isku dardaaranno, haddii Ilaahay meeshaan ugu guuleeyo, inaan dalka iyo dadka u shaqayno, inaanaan danaysan, in haddeerna aan ku dadaallo. Haddii aan cadaalad ku heli karno, waxayga cadaalad iyo nabad aan ku helayno, aan si tartiiba u doonanno, ku qaadanno. Anugu reero nabadeed baana, dagaalkama jecli, laakiin dagaal waa lama huraan haddii dhibaata timaado, xaqdarra timaado. Walaalayaalo, dagaal annaguna yaanaan gelin. War kuwa madaxda ah oo dagaal hana gelinina, Ilaah baan idinku dhaarshay. Inay nabad ku dhammaato, cadaalad ku dhammaadaan baan doonaynaa wax walba. Haddii qof aan la rabin aad soo ka keentaan meeshii, Ogaada, wuxuu dooranayaa mid aan la rabin oo kale oo madaxweyne dalka noqda. Halkaasna waxaa ku baaba'ahaya dalkii iyo dadkii. Aan ka waantowno cadaalad darro, aan isfarno inaan cadaalad samayno, ayadaan ka helaynaa natiijo fiican iyo wax wanaagsan oo dhan cadaaladda hoosteeda yaallaan.
Aniga iyo Madaxweyne Xaaf iyo madaxweynaha hadda Qoorqoor tiim waxaan ahayn 2016kii madal aan u dhannahay na aan suubsanay. Kabacdi Madaxweyne Qoorqoor wasiir buu ka noqday, madaxweyneu ka noqday. Meeshuu dadkii waagii la soo jabay meeshii uu nooga tegey. Maanta in aan annaga asiga aan wax ka codsanno ama aan niraahdo madaxweynow wixii shalay xasuuso, waa nasiib daro uu asiga iloobo shalay wixii aan isla soo marnay iyo wixii nala soo wada mariyey. Aniga hadalkeyga wuxuu ku socdaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta. Jaale guddoomiye, mansabka la isku haysto ama la leeyahay hebel baa kursi loo xiray waa dadka adiga aada wakiilka kaga tahay baarlamaanka oo aan isku beesha ka nahay. Guddoomiye Gacal, waxaan kaa rabnaa cadaalad. Beesha adaa nagu matala oo meesha jooga, in adigoo beeshii nagu matalaysay in kursigeennii halkii kursi ee aqalka sare oo aad adiga nagu matalaysay la damco in la yiraahdo hebel baa leh oo lahaansho lagu sheego, annagana la yiraahdo af buuxa aniga la igu yiri ma tartami kartid, ma tartami kartid, waxaadan u tartamayn kursigaas wuxuu u xiran yahay hebel. Nagama kaa qabato, beel ahaan nagama kaa qabato. Waxaan kaa codsanaynaa inaan tartanno. Tartanka waa xuquuq asaasi ah uu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah. Ra-iisul wasaaraha oo si gooniya u haaya maamulka doorashooyinkana waxaan ka codsanaynaa inaysan xaqdarro ka dhicin maamulka oo asiga dadkiisa iyo annaga aan ku wada matalno. Jaale ra-iisul wasaare, meeshaa xaqdaraa ka soo socota, xaqdarra cad oo si aana geed la isugu soo gambanin ay dad si gaara ay u maamulayaan ayaa Galmudug ka soo socota. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waxaan kaa codsanaynaa cadaalad. Shan qof oo kursigaas u tartamaysa ayaan meeshaan ku fadhinaa. Raalli waxaan isaga nahay inaan wada tartanno, yaana tartanka naloo diidin. Waa waxaan xaq u leenahay, waa wax aanan qofna ka baryeynin, waa wax xuquuq asaasi ah oo cid kasta oo muwaadina uu leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa dee horta ninka kale oon meesha ka bixiyey waa ninka diidan cadaaladda. Qofkii cadaalad darro ku yimaada asna cadaalad darro ku baxaa, markiisa waa sugaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha in aad arrintan wax ka qabataan, gacan bira ku qabataan, xaqdaradana iska ilaalisaan, kana ka ilaalisaanna shacabkeena. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaheennii hore ee Galmudug, Mudane Xaaf, hadallaha qiimada u jeediyey kama baxsana hadalkaygu walaalkaygu, yacni hadalkii uu hadda uu ku hadlayay. Halka waxaa loo fadhaa doorasha loo socdaa. Doorashadaas marka dad badan waxay qabaan tuhumay qabaan, ay rumaysan yihiin ama isleeyihiin war meesha aad doorashada ka gelaysaan ragow cadaaladu ma ka dhici kartaa? Yaah, mid hadda uu ku soo celinayo walaalkayna madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa cadaalad. Qof walbow naftaada horta u cadli far. Waxaa ugu horeeya dadka mas-uuliyiinta. Inta qur'aanka lagu soo celcelshay cadaalad sameeya, ciidda waa ka maanta. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli.
Haddaad dadka kala xukumaysaan oo dadka aad xukaam u noqotaan, an taxkumuu bilcadli, Ilaahay wuxuu idinka rabaa inaad cadaalad sameydaan. Cadaaladaa dadka deeqda, dadka lama deeqsii karo maal, lama deeqsii karo mas-uuliye ama jagooyina lama deeqsii karo, laakiin dadka waxaa deeqda cadaalad. Marka dadka mas-uuliyiinta gaar ahaan Soomaaliya o dhan waa u dardaarmaynaa, madaxda Soomaalida meelay joogaanba, si gaara meesha annagu aan u soconno oo Galmudug mas-uuliyiinteeda oo ugu horeeyo madaxweynaha walaalkayna Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka Galmudug naftiisa. Waa inta mas-uuliyiinta inta doorashadu qusayday waaye. Dowladda federaalka codsiga aan jeedihayna waxaa waaye in la ilaalsho sinaanta dadweynaha Soomaaliyeed, in la ilaalsho qof walba xaquu leeyahay, qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Intaasaan ka rabnaa. Haddii cadaaladdaas doorashadu ku dhacdo, dadka qof walba idoo raalliya ayay ma arkaysaa meeshay ka tegeysaa. Walidaalika dadka madaxda waxaan u dardaarmaynaa oo walaalahaynaa, anaga waxaan rajaynaynaa waxyaalka la sheegayo oo dadaa wax loo xirayo, dadaa cadaalad darro loo samaynaa oo gooni oo loo wataa inaynan run naqan aan horta rajaynaynaa. Maxaa yeele dadka madaxda naftooda saasaa u roon u naseexaynaynaa. Dad kale waxa naloo xiro oo walaalahaynaa, war waxaa loo xiro waxay qofka ku tahay ceebay ku tahay, magac dilay ku tahay lay xiro, waxay ku tahay waxaan la qaadan karin. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay aniga dadku ima rabaan, deegaankuna ima rabo, dadkayguna ima rabaan, waxay rabaan lama arkee iyo xoogoo geed igu xir. Markaa muxuu samaynaya ninka madaxweynaha ah? Muxuu samaynaya? Waa inuu ma inuu yidhaahaa war qofkaas walba waxaa ka fiican in qofkaas doorashada laga reebo oo loo reebo oo la yidhahdo qofkaasu doorashada kuma jiro, kursigaasaan ku qoraa, laakiin magac doorasho laga tiro.
Marka madaxda Galmudug waxaan ka codsanaynaa, fariintaan u fareyna waxay tahay dagaalka inayna nagu kordhin, xanuunkana inayna nagu kordhin. Haddaa mid lagu jiraaye, mid qabiil beeleedkii laga soo tegay, dagaal beeleedkii laga soo tegay 20 sano ka hor inayna nagu soo celin, inayna nagu soo celin. Sababtoo ah xaqdarradu markay badato, si kastaan u nabad jecelnahay kulligeen oona nabadda u raadinayno, horumarka u raadinayno, qofka markii la xanuujiyo waayeel xanuunsada xilma gartaa layidhi. Galmudug waa soo martay rafaadkan. Doorashadii waxaan xasuusanaa 2016 wixii Galmudug ka dhacay. Saas iyadoo ay tahay reer Galmudug oo dagaal lagu yaqaanay oo problem lagu yaqaanay waa ka aamuseen, haddana waa iska qaateen. Haddii marka mar labaad loogu soo celiyo, waxay la tahay dadka dulqaadkii waa ka dhammaanayaa, ma wada yeeli doonaan. Marka dadka reer Galmudugna waxaan u sheegaynaa, haddaa aragtiin xaqdarro, xaqdarro qofkii sameeyo iyo qofka u jeeda oo fiirsado isku meelay Ilaahay ka taagan yihiin. Dadka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay gardarooyinka agtooda iyo hortooda lagu suubinayo ay ka gilgishaan oo ay madaxdooda la hadlaan oo yidhaahdaan naga daaya. Magaalo xaqdarro lagu sameeyena sideedaba mana barwaaqowdo mana nabadoodo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda Galmudug, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul baarlamaanku ku xigo, madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, wasiiradooda kulligood intay tashadaan inay yidhaahdaan ma dhibaataan maanta qaadanaa annagoo mid ku jirnaan mid kale ku kor darnaa, mase kuraastaas dad qabiilada Galmudug degan ay wada leeyihiin waa furnaa, laakiin waa xiran yahay. Waxaa madaxweynaha ma ka yeelayno, cid ka yeelaysoo Soomaali ahna ma jirto. Kursiga cidaha uu ka dhexeeyo waa inuu u dhaafaa, ha tartamaan. Marka biyaha idinka daba qaadeenaaye ha cabsanineenna horkaca. Dowladdeena federaalka, prime ministerka maanta jooga Rooble, waxaan u sheegaynaa Galmudug dhibaato waa soo martay, xaqdarana way soo martay. Maanta isaguna Galmudug ka dhashay. Maanta wuxuu sharaf ku helayaa Galmudug markuu nabadeeyo oo Galmudug xaqdarrada ka celiyo. Waa lagu fiirsanayaa waxa aa gurigaaga ka qabatid aa lagugu fiirsanaya. Maanta hadduu Galmudug nabadeyn waayo oo xaqeeda keeni waayo, ma laga sugaayo Baydhabo iyo Gedo inuu nabadeeyo.
Waxaan ku horumarayaa kursiga annaga nuquseeyo adeer Xaaf iyo walaalkayga da-da yar u tartamayo oo abtiga uu ku fadhiyo, abtigeena uu ra-iisul wasaaraha meesha ka yahay. Anigu waa aad ii quseeyaa because cidda laga dacwoonayaan ka jiraa. Waxaan sheegaya, adeer Xaaf, Sacad uma sinno cadaalad darre inay sameeyaan. Waxaana labadeena midigaatiin, kan ku fadhiyo iyo kan hadda u socdo, waa idin wada taageersannahay, waa idin soo dhaweyneynaa. U malayn maayo qof Sacada inuu kala jeclaanayo Xaaf iyo wiilka walaalkee dhalintada iyo Cabdiqaybdi, kulli isku aymadaa nootiin. Waxaana rajaynaa kursigaas waa loo sameeya Sacada iskale, Sacadna ha loo daayo. Ra-iisul wasaaruhu waa madaxdeeni, asagana waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaare, ceeb yayna gaarin. Soomaali weynana fiirsanayso, Soomaalibaa annaga na fiirsanayso. 47da kursi ee Galmudug yaalla kan Sacadaa ugu qiimo badan because adaa ra-iisul wasaare ka ah. Marka waxaan rabaa wiilasha Sacad ha tartamaan, wiilasha Sacad ha tartamaan, kii guulaystan waa raaceynaa. Ani gabar ku jiraahay, Cabdiqaybdidu abtigay, Xaafna waa madaxweynehayga horeeto, inay tartamaanaan ogolahay. Ra-iisul wasaarahan waxaan leeyahay saasina ogolaateen rabaa awalan. Kuraasta kalena lamid waa, haddii Sacad cadaalad lagu dhaqo, adinkankiina waa lagu dhaqaa. Runtaa fiican, annaga bisareexaan u hadlaynaa. Marka cadaaladda koow kor Sacad horto cadaalad ha lagu dhaqo, cid loo xiraayana ma jirto kursi Sacad. Cod buuxdaan ku leeyahay, Sacad waa wada Sacad, meesha laga galo waa Sacad, kursiga Sacad baa iska leh, waa loo tartamayaa. Waxaa kuu soo har kuraasta kaleeto, gabdhahana in la qiimeeyo aada un jeclaan lahay. Ani xoogaa feministiga ugu badan waxa waaye, haddaa asinaanteena diidid, adna sareyntaadan diideynaa. Reer Galmudugaana la dhahaa annaga, faraha naga qaad, waa la tartamaa. Wiilasha gabdhuhu waa siman yihiin, dadkaaga waaye. 47daas cod adi mid gooni kuu xira ma jirto. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad tiraada haye tartama reer Galmudug, laakiin haddaad tira kanaa xiga, kanaa xiga, adna subax dambaan ku siibeena, waa bacee. Cabdikariim meeshuu marle mare, wallahi wax laisku qarinayo ma lahan. Iska dhaaf, annaga waa ku siibeynaa. Haddaadna siibtid, adna waa ku siibeynaa. Dagaalka meeshaas u socda, Cabdikaariyo, dagaalka jooji, cida u xiri kartidna ma lahan. Ra-iisul wasaare, aadna waxaan kaa rabaa, Gado Garbahaari waa u hiilisay, Galmudug u hiile.
Mar haddii cadaalad la yidhi, waxa weeye oo cadaalad raadinayo, meesha waxaa ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda asagaa doorashada gacanta noogu haya. Anigu waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu gudbiya ra-iisul wasaaraheenna. Dhammaantiin asagoo Soomaaliya dhan matala ayuu haddana si qaasa kursiga aniga adeer Xaaf aan u tartamayno ayaa asaga ku suntan. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin socdaala oo socota ayaa reer kusoo hoydaa la yidhi. Markuu reer kusoo hoyday, wuxuu reerku waa reerma? Markaas waa reer marti u roone. Ninkoo marti u ahaayo salligiisuu fidsaday. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga hayaa inuu yidhi cadaaladdan ka shaqaynaya. Horta kow waxaa laga ogaan doonaa kursiga aniga adeer Xaaf nagu suntan siduu uga shaqeeyo. Marka inta kale waxay noqon doontaa dibiga bire weyshaa ku quus qaadatee. 33da kursi oo kale oo Soomaali waxay ku quus qaadan doontaa kursiga aniga adeer Xaaf noo yaallo oo asagu aad ugu suntan yahay. Haddii kursigaas cadaalad ka dhacdo, Soomaali cadaalad baa ka dhici doonta, taas ku bishaaraysta. Waxaa kaloo kuu soo haray madaxweyneheenna. Madaxweyneheenna 2016 buu tartamay. Afka yaan laga leexleexinin. Kow asagaa cadaalad darrada ku dhacday 2016 tii ku dhacday inuu asaga hadda uu horseedana u malayn maayo. Wuu soo arkay, waayo arag buu ku yahay. Annaguna taas baan soo jeedinaynaa inaysan Galmudug noqonin dirin wax lagu cuno, markii wax lagu cuno la laabo, inay Galmudug doorashada ka harto, Galmudug qurxoon sii jirto ahaato, dhammaanteen ayay sharaf noo tahay. Waxaan rabnaa marka ragga kuraasa jooga haddii doorasho la aado oo ay guulaystaan, siday noogu hayn jireen ayay noogu haynayaan, haddana waa nagu matalaan, waa nagu matali doonaan. Haddii intaan tartana ka guulaysanna, haddii masabka Ilaahay baa baxsha, toodii baa dhammaatay, ayaguna inay iska socdaan, annaga ku matalayna, dadkana u shaqaynayna, deegaankana u shaqaynayna.
Galmudug waxaan ka rajaynayaa cadaalad tii uu ka sheekeynayay walaalkay Yuusuf Caynte in ay ka dhacdo, in uu hormuud u noqdo nabadeynta magaaladeenna. Reer Galmudugna waan aragnay waxay galaan iyo waxay gudaan. Waxaan u soo joogay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ilaa iyo hoostinka ay sameynayeen. Marka sida walaalahay hore u yiraahdeen, waddan qaniya ayaan qabnaa. Cadaaladda haddaana lagu dhaqin mase cadaalad ayna ku dhicin doorashadan.
Doorashadii 2016 ayaan wada ogeyn oo dhiig xitaa ku daatay oo walaal nagaga dhintay. Marka waxaan rajaynayaa qabiil kastaan ku fadhina xaggan deegaankeeda, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Qoorqoor, waxaan ka rajaynayaa inuu si sinaan ah cadaalada uu u sameeyo doorashadan.
Ugu weyn waxay ku soo aroortay waa ereyga cadaaladda la yiri oo laga filaayo dhammaan si mas-uuliyad wadareed ah. Mas-uuliyad wadareed waxaan ula jeedaa waa dhammaantiin carabkaad ku adkayseen markii ay noqoto madaxweyne, markay noqoto madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye, xildhibaanadii gobolka iyo shacab weynaha intaba inaan cadaaladda laga gelin gorgortan laga gelin, waayo cadaaladdu waa nolosha. Way mahadsan tahay walaashan waatay sheegtay deegaanka laftiisa ammaankiisa iyo noloshiisa waxay ku xiran tahay intay cadaaladi ka dhacdo. Haddii dulmi dhaco, dulmiga Ilaahay uma naxariisanayo, waa dulmigu waa dulumaad yowma alqiyaama iyo adduunba. Marka waan rabnaa inaan madaxda si gaara, madaxweynaha waa wax badana la xusaa, laakiin waxaan ka sahlanayn madaxda kale la fadhisa, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa si gaara inaan u xuso oo aadan moogeyn dhammaantiinba, dadka dulmiga raadinaya laftooda in la yidhaahdo loo naseexo oo la yidhaahdo war saldanada Ilaaha bixiya, shalayba Ilaaha idin siiyey, haddana waad heli kartaan, ha ku raadinina dariiq xun. Waxa aad dalbayso adoo u dalbi kara si wanaagsan oo shariif ku jirto, si xun ha u raadinina. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan runtii ayadana baaq uga dirno dadkaa laftooda. Waxaa laga yaabaa dadaa ku dhiirigelinaya oo qaarkood laga yaaba inay madaxtinimo raadinayaan, oy rabaan xukun iyo jago inay qabtaan qaarkood, waana ognahay, si ay u arkaan in uu ruux ka mid ah musharaxiinta uu isaga favor u arko inuu u fiican yahay. Ilaah baa wax kuu fiican haddaad hunguri kugu jiro iyo inaad madax waddankan ka noqoto, dadkaa u cadaalad fal. Ruuxii dhowr qof oo ama ehel u ah ama deegaan Galmudug ka yimid kala soocaya, muxuu Soomaali u tari karaa? Xaqiiqo waa inuusan waxba u tari karin. Marka waxaa la rabaa iyaguna inay iimaansadaan dadkooda, kalsoonidaasna isku yeeshaan. Kuwa imaanayana oo annaga aan xilka raadinaynana in Ilaahayna waafajiyo wixii dan iyo khayr uu ugu jiro dadka. Waxaan filayaa dardaarankii odag waaye aragga maaragtay, haddii madaxweynaheennana waad maqlayseeno, inaan annagu lafteenna wax ka duwan wixii hore soo bandhigno, dadkeennii aan ammaanadaas aan qaadayno kuwii guta Ilaahay uu naga dhigo. Waqtiga hadda la joogana dee kadaba macnaha kadabatagga waxaa ka fiican ka hortag, soo ma in laga hortago waxaanoo idil waa laxjeclo loo qabo laga hortagayo inuu dulmi dhaco. Marka aadaad u mahadsantihiin.